Kulanti wacan, salaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq. Haddaba barnaamijka toddobaadkan amba xilligan waxaynu kaga hadlaynaa koondada siyaasadda ee haweenka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu meel mariyey. Cod aqlabiyad leh, xildhibaano gaaraya 134 mudane ayaa u codeeyey koondada siyaasadda haweenka ee Soomaaliya. Haddaba maxaa usii dhiman? Intaa ma eed in lagu joojiyo? Siday u arkaan xildhibaanadii Golaha Shacabka ee dumarka ahaa? Waxaa marti igu ah barnaamijka oo igala qeybgelaya xildhibaanad Caashe Koos Maxamuud iyo weliba sidoo kale xildhibaanad Dahabo Suusow Maxamuud oo labaduba Golaha Shacabka baarlamaanada ka tirsan aqalkiisa Golaha Shacabka. Marka hore soo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhownahay, maama Cabdisalaan, waan dhownahay. Waxaan nahay annaga gabdhihii Golaha Shacabka baarlamaanka federaalka. Waxaan nahay ka tirsannahay labada iyaduba kokiska haweenka, laakiin Dahaba waxay ku jirtay guddigii isku dhafka ahaa ee xeerarkan kani kayaga maanta aan sixinay saddexda kala dhiman guddigii loo diray bay ka mid tahay Dahabo. Anigu waxaan ahay xogeyaha guddiga kokiska baarlamaanka. Waxaan raadinaynay oo aanu u soconayna waxay ahayd koontada haweenka ee aanu ku matala siyaasadda ayaan raadinaynay. Markii ay nala kulmeen guddigu, waxaan ka hadalay, hadallo badan baanu ka hadalnay. Annagu 30% waa ugu yaraan, 30% iyo ka badan ayay gabdhaha Soomaaliyeed istaahilaan in la siiyo. 30% haddii ay noqotay oo dadaal badan iyo jundi badan loo geliyey, gabdhaha Soomaaliyeed geliyeen. Markaan 30% raadinaynay, aniga iyo xildhibaanada la fadhida Dahaba Suuso Maxamuud, waxaanu ka tirsanayn annagoo wasaaradahana u shaqayno, iyaduna haweenka ahayd, anigana aan ahaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan haddana ka mid ahayn civil society-ga soo dhiraandhiriyey ee geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay Garowe 1 iyo Garowe 2 si ay ku iman lahayd koontadani, maadaama Ilaahay uu nasiib nooga dhigay oo weliba anigu baarlamaankii 12aad aan soo galay, baarlamaankii sagaalaad oo oday soo qoray. Haddana waxaa ilaalinaysa koontadaas dumarka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo markaana guddoomiye ka ahayd Xalimo Ismaaciil. Reerkii saddexda lahaa haddayna gabadhkeeni way reebaysay. Dad badan baa dib u dhacay. Markii doorashadii 20kii ay soo dhawaatayna dee waa la iska soo daayay dadkii oo saasay horta aan ku weynay. Baarlamaankii 10aadna waxaanu kusoo gallay madashii oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka ahaa iyo madaxweynihii maamul goboleedada iyo guddoomiyaha iyagii baarlamaanka madashay ku jireen. Waxay noo annagoo baarlamaankiia iyo gabdhaha civil society markaan tagnay, waxaa lanoo xaqiijay reerkii saddex lahaaba inuu mid gabadh ka dhigo. Sidaasaan baarlamaankii sagaalaad 10aadna kusoo galnay. Maanta waxay taagan tahay, mar haddii qaaciidadii hore ay ahayd in saddexdiiba mid la siiyo, maanta maxaa qaaciido laga dhigayaa ee koontada haweenka hal maxaa buddhig u noqonaya loo sameynaya? Sharci waxaan leenahay maanta doorashooyinka qaranka la yidhaah, maashaa Allah, oona hore dalkeena uga jirin. 50 sano ayaa inoogu dambeysay wax doorasho la yidhaah. 50 sano kadib waxaan ansixinay sharcigii doorashooyinka qaranka, labada aqal cod aqlabiyadla ku ansixiyey. Madaxweynaha jamhuuriyadduna saxiixiisii uu ku taagay, official uu ahaa sharcigaas, uu yahay sharcigaasi oo ah ka maanta lagu hogaaminayo dalkeena, sharciga doorashooyinka la yidhaah. Waxaa noogu jiray 40 xeer in qoontada haweenka lagu soo sameynayo xeer gaara, gobolka Banaadir matalaadiisa, Somaliland oo anigu aan ka mid ahayna ay ku jirto, iyo astaynta kuraasta. Maanta waxaa soo hormartay qoontadii. Guddigan wadatashiga markay nala yeesheen, waxaan ku nidhi inta noogu qoran sharciga doorashooyinka qaranka waxaad noogu daraysaan 124 xubnood. 24% baan maanta waxaan ka nahay baarlamaanka jira ee labada aqal. Baarlamaanka golaha shacabka waxaan ku joognaa 67 gabdhood, aqalka sarena 13 gabdhood. 80-ka iyagaa markii la qiimeeyey waxaan nahay 24%. Waxaan nidhi markaa 24%taas ha lagu xaqiijiyo, ha noqoto tii ahayd saddexdiiba mid baa la siinayaa. Maanta ha noo noqoto 24%taas xubnood ha loo xidho gabdhaha Soomaaliyeed, hana ku tartamaan gabdho iyo in raggu ku tartamin.
Marka way dhamayso.
Waxaa naga dhiman 6%. Waxay ku maqan yihiin beelo Soomaaliyeed 6%. Beelaha Soomaaliyeed qaarkoodna waxay haystaan xubno dheeriya, sida aniga beesha aan ka tirsanahay Dir la yidhaayo kale. Aqalka waxa golaha shacabka 18 baan ku nahay. Weliba Dir Waqooyi 15 gabdhood baan ku joognaa golaha shacabka, saddexna waa Dir Koonfureed. Gabdhaha beesha Direed waa 18.
Aqalka sarena 3 baan ku leenahay. Idinkuba calculator waad haysatiin, bal ku dhufta 30% waan dhaafsiisanahay haddaan nahay beesha Direed. Beelo badan oo saas u buuxiyena way jiraan, laakiin beelo Soomaaliyeed wax ka maqan yihiin baa jira. Haweenka Soomaaliyeed iyagu beel maba lahaba, waxa weeyaan dhakhaatiirtan xuduudka lahayn.
Waa taa usoo laaban doonaa xildhibaan Dahabo. Dareenkaaga ku aadanaa in kulankii maanta 134 xildhibaan ay ogolaan doonaan waa sidee?
Wallaahi dareenkeyga aad iyo aadan horta aan u sugaya inay coday doonaan xildhi 114, waayo hooyo waa hooyo Soomaaliyeed. Ragga meesha jooga xildhibaanadana hooyaa dhashay, way dhaleen, way dhexey, waana ka filayni. Aniga waxaan ka tirsanaa guddigii maalinta u horeysay guddiga aan guddiga mayahay gudoomiye ku-xigeenka aan doona shirka u fadhiisanayni aanba codsi sii jeedistay. Waxaan guddoomiye waxaan kaa codsanaa guddigaaniito codsiyaan wata aniga ka Dahab ahaana iri. Waxaa ahayn labada aqal 17, aqalkeen waxaan 10, anaa gabarka ah, inta kale 9. Aqalka sarena waxay 7, senator Jawaahir iyo aniga laba ka ahayn. Waxay laba gabdhoodaan inkanto 15aad ragow dibna ha loo fiiriyo taariikhdan idii xusto gabdhaha Soomaaliyeed korayna doowan. Guddiga hore laba gabdhooda ku jirta, wax way keeni waayeen. Guddiga hore ha naqani, waa idin mahad celinayna, waa idin baryaynaaye. 24ta hadda joogta kuraasta igu xiran, lixda dhimanna meeshay ku maqantaa waa la yaqaana, waa laga doonaa, waa in ciday ku maqantaa laga keena. Waxaan rabaa inay idinka ii codeysin marka u horeysa intii baarlamaan weyn la gaarin iyo ogolaada codsiga aan wadana annaga gabdha ahaan inoo codeysin 24ta baarlamaan gabdhaha hadda jooga inoo xirtiin, lixda maqanna aan ka doono ciday ku maqan tahay. Wallaahi laalaab ma gelina, kulli way ii ogolaadeen. Markay ogolaadeen waxaan bilaabnay in kalkalaha la fadhiisano, kulamo aan sameyno, xog aruuri bulshada rayidka, oday dhaqameedka, dhalinyarada, culamaa diinta, adiga bulshada intii siyaasad saamilada siyaasadda dhan waa la fadhiisanin. Go'aan waxaa soo baxay inta badan 30% aan lahayn, 30%kii hadda waxbaa naga maqan, seen ku gaarnaa baa kalka.
Waa tahay, taas usoo noqonaa. Caashe Koos, ma aaminsan tahay in qodob dastuuri niila jabiyey oo ah qof walba inuu tartami karo?
Horta sideedaba waxa weeyaan waxaan xeer buu ahaa maamo. Qodobka dastuurigina wuu ii dhigayaayo wuxuu ku qoran yahay guddiga doorashooyinka qaranka. Qodobka ku xusan waa dastuuri, isagaa laga soo minguuriyey. Waa caddayn in la caddaynayo maadaama haweenku ay lafdhabartii dalka yihiin, hooyo ay tahay, hooyana ay u nugushahay wax walba. Haddaan anigu tusaale ahaan kuusoo qaato, anigu beelaha Soomaaliyeed beella waan ka dhashay, beella waan u dhaxay. Saddexda beeloodoo kalena carruurteydii baan ka guursaday, shanta beeloodba waan u dhexeeyaa, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Siyaasadduna ma laha wax laysa siiyo, sadaqadii ma jiraan. Siyaasaddu waa wax uu qofku bini'aadmigii uu ku helo koonto. Anigu waxaan ku helay koontadii reerkayaga ayaan ku fadhiyaa. Waa la xidhay markii baarlamaankan la xidhay koontadii la yidhi 24% taasaa loo xidhaya. Maaha Caashkoos Maxamuud Cumar keliyaad ha ku soo noqoto. Aniga gabdha ila tartamaya beeshayda ah, tartanka haddii la iga raayo kursigii aan ka kacay gabadh baa ku fadhiisanaysa, marnaba ma banaanaanayo.
Waa tahay, waan gartee. Waxaad ii sheegtay hadda beesha aad ka soo jeedo in tiro badan oo dumara ay haystaan markii loo fiiriyo saami qaybsiga beelaha. Soo beeshaadii rag kuma dulmana oo xilal heli lahaa haddii sidii wax lagu celiyo?
Maasha Allah, waad mahadsantahay maamo. Beesha Direed waxba kuma dulmana, ragga yagu iyagaaba noo gartay. Shalay xildhibaan ka mid a xildhibaanada beesha Direed oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Axmed Suge wuxuu yidhi annaga kuwa yaga say hadda u fadhiyaan baan usoo celinaynaa. Waxayna u yidhaahdeen horta dumar meelaan dumar lahayn ma qurux badna. Haddii aanan maanta wariyayaashiinaa gabdhay nagu jirin, daynamo yaro meelaha mutug mutuglumaad ahaan lahayde. Dumarku waa bilayaal, way nibilayaan. Adigu quruxdaa maanta maad lahaateen haddayna hooyo intay ku dhashay kusoo barbaarin, wax ku baranin, gabadha inaad kasoo agtoosin. Markaas saas iyadoo ay tahay ayaa bahashan siyaasadda la yidhaahna laysma sadaqeeyo, qofkana lama siiya, waa hibe Ilaahay qofka uu siiyey oo uu ku helayo. Anigu dhowr jeer buu hamigaygu igeeyey meelo badan, manaan soo helin, laakiin markii Ilaahay ii qoray anoo Muqdisho jooga ayaan laba jeer xildhibaan noqday. Haddana haddii Alla ii qoro oo Alla igu soo ceshana waan helaya, haddii kale gabadh walaashay oon kursigaa waasteeyo baa soo fadhiisanaysa.
Waa tahay Dahabo, markii loo fiiriyo qaabka iminka aad wax u hesheen, ma qabtaa cabsi ah haddii qoondadan loo gudbiyo aqalka sare in mar kale warku ka yimaado?
Wallaahi ma qabo, waayo aqalka sare waa gabdhahooda 60 iyo 13, anigana waxaan ahay 63 anaa 67. Haddii isku dar labada gobol waxaan naqanaa 80 gabdhood. Aqalka sare iyo annaga waa kala baxan. Ewlo asla jiri jirna sharcigan labada aqal aan ahayn guddiga guddoomiyahooda na diiday aydan toos ma la shaqaynayay. Annaga baarlamaanka federaalka Soomaaliya haddaanahay macal guddoonkeena raaliyaynagin si oon saxan oo sharcigaan noolagu ansixiyey.
Ma qabo baarlamaanka haddii soo diida hataa inaa aniga nagu soo noqonayso.
Ma waxay ku salaysan tahay
Annaga nagu soo noqonaysa hadday soo diidaan, laakiin maba diidayaan oo
Haddii soo diidaan maba diidayaanba.
waa tahay, ma waxay ku salaysan tahay keliya xildhibaanada golaha shacabka mise waxay ku salaysan tahay labada aqal?
maba la geenayaan
Labada aqal gabdhahooda ku salaysan tahay.
Aqalkan see go'aan ugu gaari kartiin aqalka sare mar haddii labada aqal ay ku salaysan tahay?
Annaga go'aankan gaadhnaan kuu sheegaynaa maamo. Waxa weeyaan waxaa la ballamiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka 27-ka bisha, iyagoo wada jira ayay ballamiyeen. Maalintii dib loo dhigayey guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeen way joogeen iyo aqalka sare xubnihii ka tirsanaa ee guddiga joogtada ku jiray. Annagana guddoonka iyagu wuu joogay iyo guddigaygii joogtada ahaa. Waxaa la isla gaadhay in 6da bisha Juun la furo baarlamaanka labada aqal. Wadajir baa lagu furay. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo guddoomiye Maxamed Mursal, madaxweynihii jamhuuriyadda oo jooga, ayay labaduba ka khudbadeyn ka hadleen. Dee arrimo yaroo farsamo waxa iska jira aad aragteen oo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi yidhi lama shaqaynayo. Shaqadiina markaa cid loo joojin maayo, maadaama Xaliima ay imanaysa Sabtida baarlamaanka hortiisa ay soo fadhiisanayso. Xaqna aan anagu u lahayn markii hore baan curinay guddiga doorashooyinka qaranka, waxaa curiyey iskalana ah qodob dastuuriyana ah golaha shacabka.
Waa tahay xildhibaan Dahabo, haddii aan u soo laabano, waxaa jiray dumar idinka codeeyey oo si cad inta u soo istaagay golaha diiday in dumarka kuraas loo xiro. Maxay ahayd waxyaabaha ku kalifayay?
Waxaa ku kalifaya dumarkaas waxaa jira gabdho hal beelo afar gabdhood ah. Anigu beesheena ragayna soo alla soo tartan inaan ka soo qaadnaynin gabdhahaasita. Haddana waxba ma u aragno, maahane wax kale cudurdaar ay qabaan male. Markii dambena waa inoo codeen, aniga wax haddana diidi ma arkinbo.
Oo waxay waa cabashada badan waxay ka qabeen in afar kuraasta dumarka ku badnaayeen.
Haa.
Waa tahay, haddii aan u soo laabano dhanka awooddan qaybsiga ee qoondada haweenka, 30% waxaad aaminsantihiin inay idinku yar tahay, dad fara badanna way qabaan in la ballaariyo oo la fidiyaa diidan.
Waxaa diidan ragga 70% haysta ee haddana ku doodayay maanta 24-ka gabdhaha loo xidhay yaa loo xidhin, dadkaasaa horta diidan maamo. Bahashaan waa laga bixi doonaa. Laba arrimood baynu ka baxaynaa. 4.5 waan ka guuraynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaah. Xisbiyadu marka aan anigu xisbi ka qayb galo, annagoo shan ilmaadeeran ka soo bixi karnaa xisbiga, maaha qabiil wax la yidhaahdo. 4.5na wuu dhammaanayaa, dimuqraadiyad baa imanaysa. Dimuqraadiyad hadday timaado oo aan galo xisbi, Cashkos Maxamuud Cumar baa la yidhaah, xisbi hebel baan ku jiraa, haddana anigu activitygaygu fiican yahay oon qof isa soo saari karta ahay, xisbigayga ay dooranaya.
Laakiin ma aaminsan tahay haddii aad awooddaas iyo kartidaas aad leedihiin in aad koondada furtaan oo 50% aad heshaan, 70% aad heshaan? Waxay ku xirneyd inaad sida ragga ay wax u raadsadaan aada u raadsataan.
Ragga say wax u raadsadaan haweenku maama waxuma raadsan karaan. Sababtana waan kuu sheegaya. Raggu way naga dhaqaalo badan yihiin, way naga galgal badan yihiin, waa rijaal oo Ilaahay baa rijaal ka dhigay, anigana Ilaahay baa kontonley iga dhigay. Haddana kama caaganin siyaasaddii, anoo kontonleeya waxbaan bartay, aqoonta uu leeyahan leeyahay, kartida uu leeyahan leeyahay, codka uu bixinayo uu leeyahan leeyahay. Baarlamaanka markaan wada joogno 150 ma kala yihiine, hal cod baan wada leenahay. Caashikoos codkeedu haa iyo may meeshu maru maraya, isagana xildhibaanka kale waa ila mid. Marka waxa diidani waa dhaqankeenna iyo maxaa raggeenna haddaan Soomaali nahay. Inkastoon anigu aad iyo aad ugu mahadinayo dhaqanka beeshayda, shalay isaga ay keenay, maanta isaga ay keenay, barrina isagaan wax ka sugaya haddiiba odayaasha dhaqanka dib loogu noqdo. Laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu dalkeenna Alla ka bixiyo 4.5 oo one man one vote la galo, oo ummadda Soomaaliyeed ee dhiban ee soo gelin. Dad baa waxaa jira beelo dhan oo Soomaaliyeed oo aan ku jirin 275-ta xildhibaan iyo 54-ta sanatar aan ku jirin baa jira, laakiin ka soo gala marmarka qaar xukuumadoo kale. Dadkaas waxaa la rabaa haddii ay noqoto oo xisbiyadan maanta ku loolamaya ee Soomaaliyeed, 81 xisbi baa la ii sheegay. 81-daana waxaa laga rabaa, anigu waxaan ka mid ahaa guddigii soo saartay xeerkii axsaabta siyaasiga baarlamaankii sagaalaad, ilaa shan ayaan ku soo koobaynay, waxaan idhi 3 ilaa 5 ha laga dhigo. Soomaaliya shan xisbi baa isugu iman doontaa ugu badnaan, ugu yaraanna saddex xisbi isugu iman doontaa. Xisbigaa marka la galo, adigoo wiilkaygiiya iyo odaygayga iyo anigu waxaan kala gali karnaa saddex xisbi.
Waa gartay. Waxaa warar qaar ay tilmaamayaan in hay'ada idin riixayaan oo idin leeyihiin horay u socda, wax raadsada iyo arrimo kale oo nidaamkan dunida ka jira ee gender balancega arrintoona ay qayb ka tahay oo mararka qaar dhaqaale idinkula bixiyo sida dadka qaar aaminsan yihiin.
Anaga hay'adna ma riixdo. Wasaaradda haweenka jooga waxaa wasiiradkeed Khadiijo Dito Marya Aweys Luul Maxamed waxay ka wasiirka xigeen. Ana waxaan ahay madax horumarinta haweenka iyo carruurta.
Waxaana riixaya aniga bulshada rayidka, gabdhaha Soomaaliyeed bulshada rayidka ah, kuwa degmooyinka guddoomiyaasha ka ah iyo kuwa bulshada rayidka. Heer waxaan gaaray inaan galabtiin iskugu nimaado jimca wasaaradda warfaafinta banaankeeda, gabar walba bunka cambuulada aan ku duuna abaya camal aan dhahan 30-kana siiya. Annaga bulsho rayid maan, cid kaloona riixdi ma jirto. Gabdhaha Soomaali ilaa haddayna u taagan yihiin, wax hay'adoona riixdi ma jirto. Laakiin waxaa riixda aan isku fikir ee gabdhaha Soomaali, tan dibadda jirta, tan dalka joogta iyo tan tuulo joogta, isku fikirkeyn waa 30% inaan ka helno xuquuqda aan ku leenahay siyaasadda dalka. Cid kaloona riixda ma jirto.
Laakiin dadaa waxay aaminsan yihiin amba ay qabaan xildhibaanada idiin codeeyay ragga qaarkood inay yihiin kuwa kuraastooda difaacanaya oo doonaya hadda kuraasta qabiilada ee dumarku ay leeyihiin, maadaama qabiil walba dhexdiisa uu wax wareejisto, in uu meeshiisa ku celiyo oo dumarkii kursigaas ay ka yimaadaan. Qabiilada qaarna ay sugayeen wareegto ahaan jufo kasta dhexdeeda inay ka wareegsato kuraasta oo markooda ay rag qaataan. Arrintaasu saameyn kuma yeelanayso?
Soomaali waxay ugu yeeleen qabiilada. Ani hadda qabiilka aan ka dhashtay, ani isma keenin, qabiilkaygaa i geystay, ayagaana isoo doortay. Beri way dhihi karaan adiga ka bax, gabadhaanaan keenaa, maana ma ihina aniga aan joogo. Walaashayaa joogto, in adeertayaa joogto, qofkaa rabta ani ehelkayga aa qaadanaa oo qabiilkayga ah. Wiilkana sidoo kale, meesha qabiil la'aan ma jirto. Qof kastoo soo gashay waxay ku soo ku timid qabiilay ku timid, beesheedaana keentay. Odayaasha odayaasheeni waxna doorta hadda gabdho iyo wiilalaana doorteen. 17 ay ka eed gabar, inta kalena ragay ahaayeen, intana doortay. Halaas waxay ku gaadheen ragga inay gabdhaha walaalood ay jecel yihiin. Yaan la siyaasadeen, yaan la dib loogu noqon, qabiil ma jirin meeshaasiito. Kala sid bursana ma jirto, gabarta iyo wiilka waa hal. Haddii beeshayga lama elada, haddii hal gabar qaadato hal wiil qaadato, waxaan u arkaa wax fiican, mana xuma.
Waa tahay xildhibaane, haddii aan u soo noqono Caasha Koos, muddaad ku jirtay ololeynta xuquuqda dumarka si ay u helaan. Meesha maanta la marayo maxaa dadaala oo keeni kara in 30% kor looga sii maraad siladahay haddii dumarku ay sameeyaan?
Maasha Allah, dadaalo badan oon samaynaa aan ku helaynaa. Hadda astayntan la asteeyey kuraastan inaan ka badan helnaa laga yaaba, waayo waxaa nala fadhiya oo baarlamaanka ku jira gabadh shan nin ka soo guulaysatay, mid afar ka soo guulaysatay, mid saddex ka soo guul, shan gabdhood oo rag ka soo guulaysta nala fadhiya.
Laakiin dumarka qaar amba dhaqan ahaan ha loogu gacmo qabto ragga, amba siyaasadda loogu gacmo qabto. Xilligii dowladdii Xasan Sheekh waxaa jiray dumar fara badan ayadoo rag la riixayo la soo saaray. Taasoo kale ma noqon karto in awood qofkaas?
Laakiin dee dumarkaa la soo saaray maa meel la riixayay beeshay ka dhasheen. Haddayna qabiilkiiba u dhalan horta lama keeneen meesha. Gabadh iyo wiilla Ilaahay baa wada bixiya oo siiya. Gabadhii hadday ku abtirsanaysa reerkii, wiilkiina uu ku abtirsanayo reerkii, gabadhay naga joog nin baan keenaynaayo ma soconayso. Marka haddii nin raga oo ku jira shalay ay gabadhi bedesho oo ay noqoto kursigaas, dee kursiga gabadhi way u dhalatay, iyadana aabbihii baa dhalo, waa ina hebel, anu ina Maxamuud Cumar Xaaji Khayraanahay, in adeerkayga ila tartamaya na waa ina hebel hebel. Dee labadayadiiba waxaan u dhalanay reerkii baan u dhalanay. Calafku qofku siiyaan helaaya oo qaadanaya. Anu waa inaan idhaa mabruuq markuu walaalkay qaato, walaalkayna markaan anigu helo waa inaan idhaa mabruuq walaashay, hawshaadana wad. Xildhibaankana maaha xildhibaannimo markuu helayo kursigii wadashay ku fadhi maaha. Wuxuu ku matalaa siyaasadda reero. Anu waxaan ku matalaa dadka degan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Baki iyo Saylac ayaan ka soo jeedaa. Waa in aan baarlamaanka dhexdiisa xaqa Baki iyo Saylac lahaayeen ka dhex sheegaa oo aan ka hadlaa, laakiin xaq uma lihi inaan qof shaqaale siiyo iyo inaan qof uu lacag intuu isidha aan siiyo, xaq uma lihi. Waxaa la ii keenay inaan siyaasadda ku matalo reerkayga ugana faa'iideeyo gobolkayga. Dowladdu markay wax keento maxaa ugu jira gobolka Awdal? Baki maxay ku leedahay? Boorama maxay ku leedahay? Saylac maxay ku leedahay? Lughaya maxay ku leedahay? Gabiilay qaybteen kaga leenahay naga soo kordhay. Inta degaankayga dadkaygu degoo dhan xuquuqdooda inaan baarlamaanka kaga hadla la rabaa. Midda kale in aan ka doodaa waxa lay rabaa haweenkii Soomaaliyeed aan ka soo dhex baxay, inaana ubax kacaana ka soo bilaabay een dhalinyaro soo noqday, aan siyaasadda ku soo galay, maanta anoo hooyaana aan golaha shacabka u fadhiyo oo aan matalo, inaan xuquuqdoodii weydiiyo.
Waan gartay.
Tanaan ka mid ah maanta aan u soo xidhnay waa xuquuqdii haweenka Soomaaliyeed.
Waa tahay xildhibaan Dahabo, soo lama dulmin wiilkii kugu beesha ahaa ee maanta loo sheegay kursigaaga qofaad dumar ahayn isma tartami karin?
Ma la dulma, walaashiisa u hayso, meel ma ku jiro kursiga. Wiilka waa walaalkay, anna walaashiisa ahay. Beri hadduu imaadan siinaa walaalkay.
Laakiin sida hadda xuquuqda aad u raadinayso ee kursiga aad jeceshahay inuu kugu xirnaado ayaa isaguna kursigiisii loo xiray oo la yidhi kursiga reer hebelaha ragga, kaagu waa kursi dumar.
Kursigan horta kursigan xirnaanshadan kaaga hadlaa waa 21-da ilaa 24-ta.
Xaq uun u lahaa.
Wixii ka dambaysa kursiga waa furan yahay. Waxaa imaanaysa qof iyo cod.
Halka doorasho waay.
Cod haa, doorasho cad banaanka, ninba nasiibkiisa waa markaas aniga walaalkay.
Haye.
Haa, nin cod hadday noqoto ninba nasiibkiisa. 4.5 na waana dhibtay, ma rabnabo, waa rab inaan ku gudubnaa rabna. Aad iyo aadayna noo dhibtay. Wax five la yidhaahna maba jirabo.
Waan gartay. Haddii aan u soo noqono dhanka wasiirada oo kale iyo galgalka aad ku leedihiin xubnaha kale sida guddiyada baarlamaanka oo kale, Iyadoo loo fiirinayo 30% ma haystaan?
Horta guddiyada baarlamaanka waxaa lagu saleeyaa oo ay ku saleysaa guddoonkayagu. Horta waxaa jira guddi gabdho keliya oo hal wiil ku jiro, waa guddiga xuquuqul insaanka. Laakiin 14-ka guddiga kale gabdhuhu way ku jiraan, weliba 30 percentage waan ka badannahay.
Ma ka fiirinayno ku jiritaanka.
Haa, waan ka badannahay.
Guddiyada waxaa lagu qaybiyaa, guddiyada waxaa lagu qaybiyaa hanaan qabiila lagu qaybiyaa, waxaana la fiiriyo waa guddoomiyaasha guddiga. Golaha shacabka oo kale meeqa guddoomiyaad haysataan oo guddiyada ah?
Meeqa guddoomiye guddi baad haysataan? Waxaan haysanaa guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka oo Xaawo Yuusufa.
Dumar ahaan.
Guddoomiye kalena waan lahayn, laakiin hadda waxaan leenahay Xaawo Yuusuf inay guddoomiye tahay keliya. Ta ku-xigeennana waan leenahay.
Hal iyo laba iyo wax sacmal.
Maya, annaga hadda wax dhibaato naguma haystaan golaha iyaga dhexdiisa. Aqalka sarena dhowr gabdhood oo guddoomiyayalaan haysanaa, kanna naguma haystaan.
Waa meeqa guddi? Waxaan ka rabnaa inaan ogaano waa meeqa guddi.
Guddoomiyaasha guddigu waxa horta annaga waxaan leenahay guddoomiyaha 14 guddi weeye.
14-ka sooma ahayn inaad ku lahaataan tiro ka badan shan?
Saddex baanu ku lahayn, bal iska daa afar iyo shanta, saddex baanu ku lahayn. Saddexdii aan ku lahayna meesha anigu waan tartamay.
Mhm.
Guddiga waxaan u tartamay xuquuq, waxaan u tartamay guddiga xeeroosaadka.
Mhm.
Hal cod buu igaga badiyey guddoomiyahayga guddiga Maxamuud Macalin Yaxye.
Mhm.
Halkaa cod uu igaga badiyey waan ku faraxsan, waan kula shaqeeyaa.
Haye.
Laakiin annaga guddi ahaan markaan kuu sheego guddiga aan ka tirsanahay ee la yidhaahdo guddiga xeeroosaadka, guddiga xeeroosaadka daryeelka xasaanadda ayaa waxaanu nahay maxadanay baarlamaanka.
Haye. Waa tahay waa.
Guddigaas waa cadaalad.
Mhm. Sax.
13 baan nahay, ma fahanti?
Mhm. Mhm.
Toddoba raga waxaan nahay, toddoba dumar iyo lix ragaan nahay. Miyayna cadaalad ahayn? Weliba anumaan ragga dheerayn.
Waa tahay. Waktiga aad noo haya, waxaan rabaa min su'aal inaan idin siiyo. Sharciga doorashooyinka aad meel mariseen, adaan kugu hormarayaa. One man one vote waddankan ma ka dhici kartaa mise meelmarintiini golaha shacabka waxay ahayd ul mugdi ku tuur?
Mugdi maktuuma way ka dhacay, wayna dhici kartaa.
See u dhacee? Noo sharaxda.
Wallaahi waxay u dhacaysaa hadda xisbiyaa jira, haddii xisbi la yidhaaho way dhacaysaa. Waxay tahay mal waxaa Jooraan ka soo jeedaa.
Daaba susoo Jowhar ka soo jeedaa, Balcad iyo Jowhar la isku mari karo, Beledweyne iyo Jowhar iskuma gudbi karaan, see loo codeynaa?
Wallaahi waa la codayn karaa haddii loo dhabagalo, waayo waxaan qabnaa ciidamo badanaa qabnaa, jidkan hal maalinaa la furaa, Joorna waa tagaa, afarta barjana waa la xiraa, waana la codayna. Dadkan xuduudaa la xiro waa codaynayna.
Qaar ka mid a ciidankaa sheegaysa maanta furuntay ka soo baxeen daljirka Boondheer ee banaanbax ku dhigayeen ayagoo mushaar la'aana, arrintaas ma maqasheen?
Haye. Golaha shacabka anagoo fadhinaa maqlaynaya banaan waxaa jira banaan meesha dhan waa la xiray, isgoosyada ciidanaa xirtay, laakiin inay Joorka soo baxeen maba la ii sheegin, hadda adaan kaa maqlaa.
Marka hore waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii doorasho deegaankooda aan lagu dooran, Muqdisho lagugu doortaa. Soo ma qurux badneen muddadii aad joogto 8 sano ah inaad aragto ayadoo deegaankaaga lagaa soo dooranayo?
Maasha Allah, anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada waqooyi Somaliland, gobolka u geesaya la yidhahdo Awdal, weliba degmada Saylac la yidhahdo Jabuuti xaggeeda xigta ayaan ku dhashay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaan ku faraxsanahay laygu doorto Banaadir, waayo waxaan u taaganahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaa igu jirta yididiilo tii ka sii fiican oo ka qurux badan baa igu jirta, maadaama dowladda federaalkan ka tirsanahay iyo dowladdii aan u iyo dalkii aan u dhashay ay wax yar isug maama ay wada hadal bilaabeen.
Mhm. Maya xildhibaan, waxaan rabaa inaan ogaado. Haye. Mhm.
Waxaan rajaynayaa doorashada ku xigta inaan Saylac iyo Lughayo dhigan doono kuraastayda.
Su-aasha ugu dambeysa kuweydiinaya waaye, waxaan rabay inaan.
Ta kale, Banaadir waa caasimadii qaranka, Soomaali oo dhan baa u dhan.
Haye. Mhm.
Maadaamaan aniga Saylac iyo Booram iyo Baki iyo maxaadanay Lughayo iyo Gabiley laygu dooranay, in caasimadda qaranka laygu doorto ma cid baa iga xigta?
Mhm.
Cid igama laha. Gurigaygan ka soo toosi. Shalay waxaa laygu doortay gaadiidka booliiska, maantana waxaan rajaynaya meel kasi fiican oo kale laygu doorto oo weliba degmooyinka la ii dhigo kursigayga.
Maya.
Mar hadday cod iyo qof ay tahay degmooyinka gobolka Banaadir, degmo kastoo la ii dhigo Cashkoos Maxamuud Maroon ku soo qaadanaya.
Cabdilcasiis ku sayraca.
Anigu waa masallaxanay Cabdicasiis, Yaaqshiid, Shibis, waaba xaafadaydii.
Waan gartay. Waxaan rabaa, waan gartay, waa soo xirayna barnaamijka, waqtiga aad i haya. Waxaan rabaa mid inaan ogaado, adigoo og in Cabdilcasiis lagugu doortay oo aad og tahay saaxiibada baarlamaanka kula fadhinayo doorasho deegaankooda inaysan tegi karin qaarkood oo ay cabsi amni u tegi karin, kuwo kalena maamul goboleedyadii dowladda isku dhaceen, haddii sharcigan doorashooyinka aad meel mariseen soo lagama oo one man one vote soo lagama dhex arki karo muddo kordhin?
Maya, xaashaa lilah. Annaga waxaan qabnaa oo aan ansixinay sharciga doorashooyinka qaranka. Guddoonka iyagii baarlamaankaa sheegay, ra'iisul wasaarihii xukuumadda wasiiradiisii ka hor sheegay, madaxweynihii jamhuuriyadda maalintuu noo furayay kalfadhiga toddobaad sheegay. Kaasaan annagu qaacidadaasaan wadanaa. Dalkuna wuxuu galayaa qof iyo cod, wayna socotaa, kamana hor dhacayno hadday doorasho dhacayso iyo haddayna dhacayn. Bishuba horteenna imanaysaa maalinka Sabtida iyo guddoomiye.
Baarlamaankan baarlamaana matalo.
Waxaan sugaynaa Xaliimo inay dalka doorashadu ka dhacaysa inay ka dhac, laakiin annagu qaacidadan hadda aaminsannahay dalka doorashada ka dhacaysan aaminsannahay.
Aad waa mahadsan tahay xildhibaanad Caashe Koos, waxaan kaaga mahad celinaa waqtigaaga.
Sidoo kale waa mahadsantahay Xildhibaan Dahaba ee waqtigiina aad siiseen. Barnaamijku waa barnaamijkii Xog iyo Xaqiiq. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Faarax Maxamed Aadan UK oo dhanka kaamirada inoo joogay iyo Said Cali oo dhanka farsamada inoo joogay, stuudiyaha London oo inoo joogeen Bashiir Bocli Shariifow iyo farsamo yaqaan Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawi. Waa Cabdilcasiis Riil oo intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.